نور أضاء بصيرتي فأضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقات كيني inoo taxnaa ee ku saabsanaa masracatu Ramadaan oo sanadkii afraad insha Allahu inoo socda. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu mahadinayna tabaaraka wa tacaala. Xalqadeenu caawa waxay ku saabsan tahay dikriga rasuulku sal la sudbaati ahaa. Waxaynu ku guda jiraa siiradii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waayo siiradani waxaynu u qaadanayna waa qudwa, waa tarjamadii ficliga ahayd ee qur-aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu dhinac walba ka eegno, xagga salaadiisa, xagga soomkiisa, qur-aan akhriskiisa, sadaqadiisa, dikrigiisa, dagaalkiisa, amnigiisa, dhinac walba in laga eego weeye nabiga sala allahu alay wasalam. Dhinac wal oo maata laga eegaba nebigu qudwo ayuu u yahay ama hogaan iyo tusaale u yahay. Haddaynu markaasi caawa insha Allahu ku ekaano ciwaanka aan tilmaamay oo ah dikru rasuuli sala allahu aleyh wasalam, rasuulka xuskiisii Ilahay uu xusi jiray sidee buu ahaa? Xuska nebigu waxau ahaa mid joogta ah oo aan kala go' lahayn habeen iyo maalin, oo aan qalbigiisu Ilaahay subxana wa tacala marnaba aanu ka faaruqaynin. Xuska Ilaahay la xusaya waxa weeye waa laba martabo. Mid waa ta qalbiga, oo addoonku inuu maarata Ilaahay qalbiga ku hayo cadamada Ilaahay iyo weynaanta Ilaahay iyo qudradda Ilahay subxaana wa tacaala qalbiga inuu ku hayo oo Ilaahay qalbiga uu ku weyneeyo, waa martabada koowaad weeye. Ta labaadna waxa weeye markaa inuu carabka ka yidhaahdo oo carabka markaasi uu waafaqsan yahay waxaa qalbiga ku jira. Nebigu sala allahu alay wasalam daakiran buu ahaa fii baatinihi wa fii daahirihi. Baatin ahaan daakir buu ahaa nebigu alay slam, Ilahay xusaya oo xuskiisa uu badan yahay. Daahiranna iyo qalbiga carabkiisuna wuxuu ahaa mid maarata xuska Ilahay ku badan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa nagaga filan nabiga xuskiisa alayh salatu wasalaam. Waxa la yaala waxa dikri aynu markaasi yani hayno ee sunnaha kusoo arooray ama qur-aan kusoo arooray, rasuulka Ilahay baa laga maqlay sala allahu alay wasalam. Rasuulka macallin ku ahaa, isagaa inoo soo tabiyey, isagaa ina baray. Marka dhammaan dikri oo dhan wax alla wixii qof daakira oo muslim Ilaahay uu ku xuso hagee laga keenay? Soo min qowli rasuli sal lla ly slam kama aha? Rasuulka qowlkiisii salaad dhexdeed buu Ilahay ku dikriyey, bacda salaad buu dikriyey, isagoo socduu dikriga akhriyey, isagoo fadhiyo akhriyey. Ilahay baa subxana wa tacala qur-aanka ku tilmaamay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Muminiintu baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala waa kuwa Ilaahay xusaaya marka ay taagan yihiin, marka ay fadhiyaan iyo marka ay jiifaan intaba. Rasuulullahi Maxamed sala allahu alay wasalam muminiinta qudwadooda weeye, hogaankooda weeye, tusaalahooda weeye. Markaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacala nebiga aad iyo aad buu ugu badnaa, aad iyo aad buu ugu qiimo badnaa. Tusaalayaal ka mid ah ayaan bayna soo qaadan doonaa. Tusaalaha koowaad haddayna soo qaadano, Ibn Cabaas radia allahu canhu saxaabiga la yidhahdo ayaa waxa uu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa qaama min alleyli yatahajad. Nebigu sala allahu alay slam marka uu habeenkii kaco, salaatuleilka iyo tahajudka uu kaco, waxa uu odhan jiray dikrigan soo socday markaa sheegay aadka u cajiibka ah: Allahuma laka alxamdu anta qayimu asamaawaati waalard. Ilahu aday mahadoo dhami kuu sugnaatay, adiga ah ka markaas yani samaawaadka dhulkani taagay ee u taagan jiritaankooda iyo markaa yani hogaamintooda iyo hagistooda. Waman fiihinna, iyo wax alla wixii ku dhex uuman cirkeeda dhulka ama samaawaadkeeda dhulka wixii ku aamun, Ilahu ka u qumaya ee maamulaya ee kala hagaya waa adiga ya Rabbow. Walaka alxamdu, xamdi adigu kuu sugnaaday oo mahadoo dhan Ilahu adaa iska yeeshay. Laka mulku samaawaati waalardi waman fiihinna, mulkiga iyo lahaanshaha dhulkan iyo samaawaadkan iyo wixii ku dhex abuuranba Ilaahu adigaa iska leh, mahadna adiga kuu sugnaatay. Walaka alxamdu anta nuuru samaawaati waalard, Ilaahu aday mahadi kuu sugantay dhammaanteed, adigaa maatay munawir samaawaati waalardi, samaawaadkiina dhulkanba cidda nuurtay ee iftiimisay Ilaahu waa adiga, Ilaahu adiga mahadi kuu sugnaatay.
Walaka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi, walaka alxamdu anta maliku samaawaati waalardi, walaka alxamd anta alxaqu, ilaahu adiga xaq ah, ka xaqi ilaahu waa adiga. Wa wacduka alxaqu, ilaahu ballankaaga waa xaq. Wa qowluka alxaqu, qowlkaaga iyo hadalkaaga waa xaq. Waljannatu xaqun, jannaduna waa xaq wasaad u sheegtay rabbow. Wannaaru xaqun, nartuna waa xaq. Wannabiyuuna xaqun, nebiyaduna inay maarata nebiye ilaahay ahaayeen ilaahay soo diray waa xaq weeye. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam xaqun, Muxamedna rasuulkaagii inuu yahay waa xaq weeye. Allahuma laka aslamtu, ilaahu adaan kuu hogaansanahay oo nafteeda ku hogaamiyey. Wa bika aamantu, ilaahu adigun baan ku rumeeyo, iimaan dhaba aan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, ilaahu adigaan ku tala saartay. Wa ilayka anabtu, ilaahu adaan kuu toobadkeenaan kuu soo noqday. Wa bika khaasamtu, ilaahu adigaan kugu dagaal galay oo cadowgeyga maata aan kugu maata yani kuu kaashanaya. Wa ilayka xaakamtu, ilaahu adigaan xukun kuu soo doontay oo xukunkaaga iyo sharcigaaga ilaahay oo ku maarata ku qanacsanahay oo aan rumaysanahay. Fakfir lii maa qadamtu, ilaahu wixii aan maarata horeystay ee dembigihii aan geystay ilaahu iga dhaaf. Wamaa akhartu, wixii maarata gadaal aan ka sameeyo amba ii dibdhac maarata dib iigu yaalana ilaahay iga dhaaf. Wamaa asrartu, waxaan hoos maarata u sameeyey dembiga ilaahay iga dhaaf. Wamaa aclantu, wixii aan kor u qaaday ee maa dadku ay arkayay ficil iyo qowlba ilaahay iga dhaaf. Inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, cid kaloo dembi dhaafta adiga mooyaane ma jirto ilaahay. Dikrigaasi cajiibka ah ee aan dhinacba dhaafin, ee ilaahay lagu mahadnaqayo, ee ilaahay awoodiisa lagu tilmaamayo, ee ilaahay subxana wataala cadamadiisa iyo mulkigiisa lagu tilmaamayo, ee ilaahay subxaanahu watacaala xaqnimadiisa iyo wax alla wuxuu soo dejiyey, wuxuu soo diray ambiye nebiye ahaa inay xaq yihiin lagu tilmaamayo, ee ilaahay subxaana watacaala isugu dhiibayo, ee ilaahay iimaankiisa lagu xoojinayo, ee ilaahay subxaana watacaala tala saaranayo. Yani waa dikri caama oo ballaadhan oo qofka muslimka inuu xafido oo ilaahay uu ku caabudo ay tahay, weliba khaasatan xilligaa nebigu akhriyey sala allahu aleyh wasalam, oo ah xilliga habeenkii tahajudka loo kaco. Adkaarta u khaaska ah ee maanta nebiga laga soo wariyey ayay ka mid tahay habeenkii ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala ee ilaahay lagu weyneeyo. Dikriga rasuulku markaa ilaahay uu maarata dikriyey iyo xuska ilaahay uu xusaayey waa tusaale weyn oo ka mid ah. Nebigu sal alla slam markuu leeyahy ilahu ii dembi dhaaf wixii aan horeystay, wixii aan dambeystay, inagu ina tababaraya nebigu sal sl, inagu ina baraarujinaya. Amaa nabiyuna Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, ilahay wuxuu subxana wataala liyakfir allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'akhar, ilahay dembigaagii hore kii dambe waa kuu dhaafay. Amaa maata ummatu Maxamed baa la baraarujinaya oo la leeyahay ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu intaa ku daraynaa Caaisha radia allahu canha ayaa iyana waxay soo warinaysa, waxay leedahay nebigu sala allahu alay wasalam markuu habeenka salaatuleilka u kaco iftitaax buu samaysan jiray, yacni salaada aw ducaa istiftaax ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ayuu akhri jiray. Waxaa ka mid ahaa allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil, ilaahayow rabbigii malku Jibriilow, rabbigii Mikaa'iilow, rabbigii Israafiilow, waa malaa'igta waaweyn ee ilaahay u wakiisho subxaana wa tacaala arrimaha fulintooda. Faadira asamaawaati waalardi, allihii cirkan iyo dhulkan isagu abuuray ee maata jirsiiyey iyadoo aan hore u jirinow. Caalima alghaybi waashahaada, ilaaha waxa maqanaya waxa joogaba isagu ogow. Anta taxkumu bayna cibaadika, ilahu addoomahaga adaa kala xukumaya qiyaamaha, ka baadilka ku jira iyo ka xaqa ku jira ilahu adaa kala saaraya. Fii ma kaana fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsanaayeen. Ihdinii lima khtulifa fiihi, ilah wixii la isku khilaafay igu hanuuni, min alxaqi oo xaqa, biidnika, ilahu idankaaga dartii. Ilah wixii la isku khilaafay xaqnimadiisa ifahamsii. Anaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim, adiga ilaahu hanuuniya kaa doonto jidka toosan ku hanuuniya. Dadkaasna adkaartii nebiga sala allahu alay wasalam ayay ka mid tahay. Waa tusaale un baynu kasoo qaadanayna saanu sheegnay. Waxa weye nebigu aad buu ilahay u xusayay subxaanahu watacaala, aad buu ilahay subxana u weyneynayay. Waxaa ka mid ah hadaladiisa nebigu inuu yidhi ilahay xadiisul qudsigii maata nebiga ka warramay sala allahu alay wasalam: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Qofka isagoo naftiisa iga xusa ee isagoo keligiia ilaahay xusa subxaana wa tacaala, waa kuwii jannada loo ballan qaaday, carshiga loo hadheynaye. Ilahay wuxuu yihi anuguna waan xusaa, gaar baan xusaa. Ka meel la wada jooga iga xusa ee iga weyneeya, jamaca jamac ka mudan oo ka wanaagsan ayaan ka dhex xusaaba ilahay ley subxaana wa tacaala. Dikriga rasuulka saasuu ahaa, aan ku dayana insha allahu tacaala, aan badino, ilahay ha nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.